Gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Yaa salaam, allaylehe, meher qaran ayaa halkaa ka dhacay. Hargeysa ayaa waxay bixisay maanta gabadhii Ismaaciil Cumar Geele uu dhalay, waxaanay siisay magaalada Muqdisho Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Isiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Yaa salaam, wax badan ayaa waxaan maqlay hees uu qaado Maxamed Saciid BK oo loo adeegsanayo aroosyada. Heestaa wuxuu leeyahay gob iyo nasab ayaa is helay. Maanta waxaan leeyahay heestaas miiqaamkeedii maanta ayaa la joogaa.
Gobiyo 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 nasab nasabaa iselay, gayaan israbaa iselay, adduunyo wadaag leho horena isu guursan jiray.
Sababta aan u leeyahay maanta heestaas miiqaamkeedii ay lahayd la dhigay, waxaad ka garan kartaa cidda gabadha soo doonatay, cidda gabadha la weydiistay ee ay ka soo jeedo iyo cidda hibaysayba. Maanta waxaa gabadh kala guddoomay oo isa siiyey saddex caasimadood, waa Muqdisho, Jabuuti iyo Hargeysa. Waxaa iga dhinaydu inaa waan ka xumay walaalayaal, waan ka xumay in Jigjiga laygu soo diro ayaan jeclaa. May garat nimankii ogaadeen dirgax dirgax oo dirgax yaa halkaa ma garanays arooskii aroosaduba dirgaxda ha guraane. Ya dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Mar kalaan la eegan doona haddii Ilaahay ka dhigo inantayda marka insha Allah lasoo doontee. Maanta waxay ii baxaysaa heestii ahayd maantoo kalena madaxaana furan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maashii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, la furan, annaga madaxaana furan.
Maantoo kalena dabada iyo hoostaana furan. Yaa maasha Allah, innaba caadi maah. Waxaaba igaga daranba meherka gabadha lagu mehersada. Miyaad garanaysaa? Miyaan ina tusaa? Waxay nagala dhammaan waayeen 100 garaan, 200 garaan, garanaysa, fargal yaro dahba, dheg iyo kii ugu qaalisana waxaa waa la isla dhaafaan kul. Miyaan kuu sheegaa walaa? Dhegta soo dhaweey inta lagu mehersaday gabadhan Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa gabadhiisa waxa lagu mehersaday ee Muqdishona soo doonatay, miyaan kuu sheegaa walaalo? Yaa.
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin weyn, waa maalin farxad badan. Ma doonayo muuqaalku inuu ila dheeraado, ma rabo. Lamanaha quruxda badan, wiilka iyo gabadha Jabuuti uu meherkoodu ka dhacay baan farxadda la qaybsanaya. Waxaan kaa codsanaya, haddaanad xaasid ahayn, haddaanad caloosha ku taagnayn, haddii suuliga aad gasho caloosha ku dhaqaaqdo, saxara kaa timaado, saxaradu aanay isku kaa taagin, yaa maganaysa, muuqaalka like saarte, like taga dhij, farxaddan qaybsanne. Waa ku sidee inaad ku kacsanta waa ku ogaa. Muuqaalka like ii saar, kanalkana subscribe ii saar, gambaleelkana furo, soona dhow. Qaar badan baa like-taa ka xanaaqo. Xuquuqda yaraan meesha kuleeya inaan ku weydiiyo ma khalad ba inaad ya saamigayga dee iska ka horteega like iska saar. Maanta aroos qaran oo weliba aroos aroosyadii hore ka duwan ayaa Jabuuti ka dhacay. Wax badan buu kaga duwan yahay, anaana kuu sheegaya. Horta marka horeysaanu eegno Hargeysa ama Muuse Bixi iska dheh oo gabadhii u hibeynaysa Muqdisho leh: "Walaal abow macaanow, gabadhan qaado, isku nafiqe iyo dhicin iyo jabin." Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo leh: "Anaga keen qawdhanow iyo ariye naga keen ilaah."
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, Oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid, Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqeyda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timid, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Raalli hada dumarow, maanta bashaaradiinni baan igaga shubanaya walaalayaal, iska dulqaatata walaalayaal. Imisaan arkin gabadh surwaal iyo shaar soo xidhanaysa, dharkayga xidhanaysa. Hal maalin haddaan bashaaradiina qaato aan ku dhufto, ha igu caayina dawlay, anba surwaalkayga naguma caayo, maalin walba xidhantiin garankayga iyo shaarkayga iyo isiga xanaaqina. Maantoo kalena dabadaana furan.
Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Arooskan haddaan wax yar ka tilmaamo waxa uu kaga duwan yahay aroosyadii hore, iska daa abti qansax iyo abti quwo xagga sarea oo abti ilmadeerma iyo abti reer iyo waxaa oo aabaheedoo inantii fadhiya uu yidhaahdo waar adigu hibe, xitaa abtiga ruma ee hooyadeed la dhashay taarikhdan may dhicin, xaashaa wadud. Eeg, may garatay maanta, laakiinse waxaa dhacday, eeg sharafta iyo milgaha uu ixtiraamka uu muujiyey Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi ama Hargeysa, waxaas ka garan kartaa isagoo goobjooga, xuskiisu aanu dhaqaaqin, uu nool yahay, caafimaad qabo oo uu sidaa usoo fadhiyo, ayaa wuxuu ku yidhi madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi ku yidhi gabadhayda hibe, adigu bixi. Ma sharaf iyo meeqaam ka sarreysa ayaa Jabuuti ka doonaysa? Ilaahay baan ku dhaarshay, maxaa arkay dad meelaha ka caaya Jabuuti maalmo caayaya. Ya eeg, wixii saamigii uu xaqa u lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ayuu adiga kugu sharfay oo yidhi adigu hibe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ismaaciil Cumar Geelle wallahi waa lajin weeye, lajin. Marka arooskan wuxuu kaga duwaya aroosyadii hore, midda labaad uu kaga duwayay baan kuu sheegaya. Kow, Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud ka socdo ayaa gabadha soo doonatay, waa kow. Waxaa laga soo doontay Jabuuti oo gabadhii ay ka soo jeedo, waa laba, waa laba caasimadood maarta. Waxaa gabadhii hibaysay Hargeysa oo iyaduna caasimad saddexaad ah. Yaa saddex caasimadood ayaa gabadh kala qaatay oo isu hibeeyey, isu soo gogol fadhiistay si gobonimo leh. Caasimadii Jigjiga iga maqnayd, Allah, halkaas maarata baan ka dhintinaya ilaa maanta. Inaad taa kusoo dartaan behed oo aad Mustafa Cagjar tidhaahdaan madaxweynaha Soomaali Galbeed lamaanahan isugu ducee inta loo yeedho, saasay ku waacnayd oo yidhaahdo iyaa dirgax, Ilaahay isugu barakeeyo, dirgax, ubad iyo caana kala hela, dirgax. Ma garanaysa? Waa ducaa macal dirgax, way wada socdaan, waa ilmadeer rume. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid baan kuu sheegayaaye, ninkaas gow waa ninku balaayeysana, isagoo Muqdisho kasoo jeeda ayuu Jabuutina weliba dowladdii madaxweynihii gabadh ka guursaday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal adduunyada wax ka reebniyo, adduunyada wax noo reebniyo, annaga matuulooyinka baad nooga tagtay. Waa ku sidee aryaa Saadiq Johnow, arinaada sidaa lama amaanay, wax noo reeb adduunyadaba waad garanaysa, waxbaad noomada reebtaas. Waa iga kaftan. Waxaan leeyahay lamaanahan oo aan ugu ducaynaya ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu ducayn jiray qoysaska iyo aroosyada isu xalaashaa: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahuma aw bilkhayr. Adiguna ni calooshii iskaa taagne usoo ducee lamaanahan, habaar hoosta ka habaarin og sidii muuqaalka laygta iga saar, aragtidaada xagga hoose igu reeb. Arwaan islaamaya, jaw.